Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma laa cilma lanaa ilaa maa calamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha ku xiran channelkeena, meel walbood joogtaan kuna wada hada, kuna soo dhawaada muuqaal aan uga hadli doono qiso iyo duca iswato. Mar baa jirtay ay shayaadiin isku dayeen in Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay dilaan. Waa xadiid saxiix ah. Alxadiid fi Musnadi Axmed. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Taxajarat ashayaadiinu min kulli waadin wa min kulli jabalin calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, shayaadiintii intii buur saarnayd oo dhan way soo daadegeen, intii webiyada iyo dhulka sheebaha ah deganayd oo dhanna way soo baxeen, oo waxay isku soo bahaysteen si ay u dilaan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. In badan waan maqalnay sida insiga ay u dhibi jireen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, laakiin looma kala harin shayaadiinta naftooda, sidaan ay iskugu dayi jireen inay dilaan ay wax gaarsiiyaan. Wa fiihim shaydaan macahu shuclah yuriidu an yaxriqa biha wajha rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jiray mid ka mid ah shayaadiintaas oo dab siday holcaaya, rabayna in uu gubo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabiga warinaya wuxuu leeyahay, wuxuu yiri Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, markaan waxaas arkay waan argagaxay. Fa idaa bijibriil, waxaa isla markiiba soo degay Jibriil calayhi salaam, waxa uuna ku yidhi, faqaala lah: yaa Muxamed, Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, dheh: acuudu bikalimaati illaahi taamaati alatii laa yujaawisuhunna barun walaa faajir min shari maa khalaq. Ducadaas ayuu ku yiri akhri, oo macnaheeduna uu yahay: Ilaahay baan ku magangalay kelimaadkiisa taamka ah ee aysan cidna kasoo gudbi karin, qof wanaagsan iyo qof xuntoona wax raba inuu ku dhibaateeyo aysan soo mari karin, iyo inta uu khalqay ee shar leh shartoodoo dhan. Fadufi'at miiraanuhum warudduu, ayagii oo dhanna Ilaahay baa kaxeeyey oo way qarsoomeen. Ducadan marka waa duco aada u wanaagsan, waa ducada shaydaanka la iskaga celiyo. Waa duco Jibriil calayhi salaam uu la soo degdegay si Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu iskaga difaaco cadowgan ku hareereysan. Waxay isoo xasuusisay qiso gabar aan classmate ahayn ayaa mar waxay iiga sheekeysay xanuun hayay sida uu ugu bilowday. Waxayna tiri: habeen anigoo iska caadi oo hurdaa waxaa la i tusiyey wax qurux badan, wixii baan iska fiirsaday, markaas ayaa indhaha nuurkoodiiba iga tegay. Waxaan u dhawaaqay hooyo, waxaan ku yiri: hooyo, wax ma arko, nalka shida. Laakiin ugu dambeyn gacantaa la i qaban jiray oo waxaan ahaa indhool caadi ah. Muddo markay kasoo wareegtay sanadyo ah ayaa isla sidii oo kale habeen anoo hurdo haddana Ilaahay amarkiis waxaan arkay wixii qurqurxanaa. Markaan wixii fiiriyeyna isla markiiba nuurka indhaha ayuu Ilaahay ii soo celiyey. Laakiin xanuunkaas way ka caafimaaday oo haddana xanuuno kale oo isla xanuunadaas shayaadiinta sababaan ah ayay la xanuunsaneyd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad waara inuu siiyo. Marka haddii qofka uu dareemo kale cabsi sabab la'aana, haddii uu dareemo murugo joogto ah, haddii uu dareemo inuu naxayo, yacni haddaad dareemaysa in noloshaada wax ka khaldan yihiin, ducadana la akhriyaa, Ilaahay wuu kaa burburinayaa cadowgaas sharta kula maagan. Sida qisada hadda gabadha aan idinkaga sheekeeyey oo kale, dadka qaar baa jira mararka qaar wax arko ama dareemaya inay wax arkayaan. Maalin dhexdaasa gabar baa igu dhahaysay, waxaan dareemaa saa u joogob inay wax miriq meel ku dhahayaan. Haddii aad dareento in ay wax dhaqdhaqaaqi jiraan ama wax nuxnux ah ama shanqar shanqar aadan fahmi karin, Ilaahay magangelyo weydiiso. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, xanuunadaas waa laga caafimaadaa. Waxaan aqaanaa gabar suuxi jirtay, aad ugu dhib qabtay xanuunada noocaasa. Waxay tiri: habeen baa riyo la igu yimid, waxaana laigu yiri xanuunkan waad ka caafimaadaysaa, dib dambena kuuguma soo noqon doono. Ilaahay mahadii gabadhii way raysatay, ma suuxdo, ma xanuunsato, alxamdulilah way ka caafimaaday. Dadka xanuunsanna waa inaysan quusanin, Ilaahay baryaan, Qur-aanka akhriyaan, insha Allah way caafimaadi doonaan. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Intaan ku kulmi doono kan xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.